Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonnaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin dhoolatuskii ballaarnaa xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye uu kaltirsigiisa koowaad ee ololaha uu ku soo bandhigay guud ahaanba dalka. Haddaba mawjadahaasi taageero uu soo bandhigay xisbiga Kulmiye ayaannu waxaannu ka waraysanay Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo si dhow la socday arrimahani, isla markaana qayb ka ahaa ololaha xisbiga ee maanta gilgilay gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybo, waan dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabteena ina dhegeysata. Waanan isku dayi doonaa wixii su'aala caawa aad hayso ee khuseeya arrimaha taagan, insha Allah, biidni illah.
Ibraahimow, ololihii xisbiga Kulmiye ee maanta oo Isniin ah guud ahaanba dalka ka dhacay maxaad ka waraysaa?
Cabdishakuurow, ololihii ka dhacay maanta oo Isniina guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee bilaabmay xalay oo maxayday bilaabmay xalay laga soo bilaabo 6dii maqribnimo. Anigu qudhaydu qeyb baan ka ahaayo, shalay casarkii baan ka baxay Hargeysa, waxaanan u baxay deegaamada koonfur bari oo aan ka soo jeedo asal ahaan. Aniga iyo wafti aan wada soconnay ayaa dhinaca bariga u baxay. Runtiina dee mawjadaha soconaya baanu ka mid ahay qudhaydu, aniga iyo waftigii aan wada soconnay oo bariga koonfur bari u baxay. Hadda oo su'aalaha ay weydiinayso, 2 saacadood ka hor ayaan soo galay Hargeysa. Wixii gobollada dalka ka dhacay iyo wixii xog ahaydna intii waan urursanayay, oo hadda xog badan oo aan qabo dadkii joogay inaanay hayn baan hayaa. Laakiin aniga surprise runtii iguma ahayn, oo waxaan kala ogaa marka horena kala aqaanay brobagandada iyo nasracaadka iyo waxa ku asqooba dadka indhowgaradka ah iyo xaqiiqdan kala ogaa. Markaa surprise iguma ahayn Kulmiyaha dhulka dhaqaajiye, ciidda dhaqaajiye, meelaha dadku sida daadka u rogmanayay Hargeysa kow ka ahayd Hargeysa. Laakiin ayaguna way filayeen kuwa Wadani Somaliland inta wax garanaysa badankeeduna way filaysay in Kulmiye uu yahay gobolka Maroodijeex meelaha uu nambarka ugu badan ee dalka kaga horeynayo cidda ay tartamayaan, oo waa la filayay. Meelaha laakiin xiisaha gaarka a lahay waxay ahaayeen bariga iyo galbeedka iyo weliba gobolka Saaxil. Barigu waynu ogeynoo brobagando iyo been la samaynayo ayaa muddaba laga shaqaynayay, oo dhowr goor aanu fashilnay oo aanu ka hadhi weyn, oo dadka qaarna la yaabanaayeen oo lahayn maxaa taargetka uga dhigatay nimanka iyo odayaasha iyo arrimaha. In badan oon fahansanayn waxa loo maleeyayo ayaana la yaabanayd, oo qaar mararka qaar marka kuwa aanu fashilinayna ay dee isdifaaci kari waayaan ee wixii aanu fashilinaynay ay qarsanayeen ee ay maleegayeen aanu fashilino, markay dhibsadaan ay nagu sheegay inaanu cayno, annaguna cay iyo aflagaada midna u geysan ee ay naga been sheegayaan. Dad badan baa lahaa war maxaa daba dhigay ninkan iyo nimankan maxaa daba dhigay, laakiin maantay iga garaabaya nin badan. Dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday ee shirarkiisa laga bilaabay Jigjiga ee maxay loogu shirayey Minnesota ee loogu shirayey Nairobi iyo kuwa Burco iyo Ceel Afweyn iyo Hargeysaba laga wada isku mid unbahay walla inaanay waxba ku kala duwan. Qaar Somaliland lagu jebinayo oo loo maleegayo oo dad qaar inaga dhashay oo aynu ku weynini moodayno magacyo wanaagsan la inagu baabiinayaan nagula dagaalamayaan ayay ahaayeen, waanay wada socdeen. Kuwaa Jigjiga iyo Nairobi iyo Minnesota inagu shiray iyo kuwan gudaheena ku shiraya, wax allo wax u kala duwanaa ma jirin. Waxa dagaalka lagu jiray dadkeena ahay. In badan baan ku celcelinayoon lahaa nimankaasi waxay soo wadaan inay gacanta isu dhiibaanoo Dastuurkeennii bedelay, ee nidaamkeennii bedelay, ee sharcigeennii bedelay, ee dalka maxay ka hirgeliyey waxa aan kheyrar sharciga ah ee wayna khiyaameynayaan lahaa oo lahaa kuwa dalka badbaadiyayna khiyaameynayaan oo lahaa waa arki doontaa hadday waxa ay noo sameeyeen ee xaqdarrada ah ay ku hadhaan oo ay ka hadhaan siyaasadda faraha kala baxaan, waxa xaal baan siin doonaa ayagaa daacadaha. Marka hadday laakiin faraha kala bixi waayaan oo ismuujiyaan oo sidaan sheegaya ay odhan waayaan haddaanu reer hebel lahayn nimankaasaan codka siinaynaa oo waxaas waxaan ahayn aanay keeni waayaan, dee ma garanaysa anaa xaal siinaya. Hadday keenaan dee waa sidaan sheegayay. Way sheegeen oo habeennimo inta guri nin hoosta laga soo xidhay oo dhowr shakhsi aad hoosta ka soo xidheen ayay yidhahdeen reer baa shiro codkii baanu siinay. Nin kastoo caqliga wuu garanayay inaan reer habeen guuragal shakhsiyaad guri hoostiis ka soo xidhaan intay go'aan soo saaraan inaan reer shirinay, dee been la kala iibsanaya ahayd. Ka iibsanaya waxaa run moodayena ee intaa lahaa noo dhahana dee been buu iibsanayey, ka iibinaya intaa lahaana dee been buu iibinayay. Waxaana markhaati u ah maanta wixii ka dhacay reerkii magacooda la sheeganaya Habar Jeclo ee bariga Burco, ee bariga Saaxil, ee Caynabo, ee Sanaag inta ka dhacday waa la arkay. Xitaa kuwii Maxamuud Xaashi qabyaaladda ku taageersanaa ayaa sitay calankii Kaah iyo kii Kulmiye oo lahaa ururnimadana kalaan ugu codaynaya reernimo, laakiin madaxweynaha igan dooranaya ku aaminaya dalkaygu waa Muuse Bixi. Taasi waxay muujinaysaa in dadka reer Somaliland ee cadowgooda u tashaday ay lacagta ku bixinayaan ee ay kuwa kaloo gudaheena joogo xisbi sheeganayaan ay noo soo dhex marinayaan lacagsi, inaynu nahay dad aan lacag lagu bedeli karin, inaynu nahay dad intaa ka caqli badan ayaay muujiyeen dadkeenu. Waanan ku hambalyeynaya. Dhagaha laynuguma dugo cadowgeenu inay maal gashanayaan qaar naga midoo xisbi noo sheeganaya oo ay la dareenyihiin oo ay la socdaan oo ay wax alle waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin. Way muuqataa dadkeennii lala gaadhay in la isticmaalo lacag lagu iibsadana inaan la iibsan karin ma jirto, oo intay lacagta dadka keeno loo keeno cunaan oo isticmaalaan haddana ay garanayaan halka dantooda ku jirto oo ninka cadowga la socda aanay codkooda siinin. Waan ku hambalyaynaya mar labaad, waanay muujiyeen Habar Jecladii magacooda la sheeganayay maanta way muujiyeen, fartii dhexda ka qaninayaan cadowgii Somaliland meel joogaba. Wararka caawa aan Muqdisho ka helayay iyo Soomaalidii kale ee arrintan maxay maalmeenkii Ceel Afweyn u dabaaldegaysay ee saxaafadda aynu ku arkaynay ee wax moodaysay buunbuuninaysay, caawa meelay joogaan fartii dhexda ka qaninayaan. Lacagahay ku bixinayeenna kuwa inaga soo horjeeda Soomaalida kale na waxay ogaanayaan inaan lacag dadkeena lagu iibsan karin intaynu cunno aynu danteena naqaano. Marka waxaan leeyahay wixii guud ahaan Somaliland ka dhacay waxa ahaayeen waxaan filayey, dadka indhowgaradkiina aanay filayn, xaqiiqdiina cadowgeennii meelu jooga waa la tusay. Sidoo kale Boorama iyana rag ciil hayaa ka hadlayey oo waad ogeed Cali Xaamud oo aan waxba ka sokayn maanta halkuu marayo, Cabdirasaaq Khaliif kii beenta ku dhaaranayey inuu la mid yahay ee muuqato oo ooyayay maalintii dhaweyso caytamayo wuxuu ku hadlayay arkayso ciilka haya aad arkaysa iyo carada haysa iyo caqli yaraanta haysa, way u quusgooyeen reer Boorama ayaguna. Saaxil baa yira aan fududaynoo waadara dhigtay isku soo wadaduuboo waxaan anigu filayey ayuuha guusha Kulmiyana iyo Muuse Biixina, maadaama dadkayga aqaano wallahi inaan habeen ka shakin oo dhaartay inuu guulaysanayna caadigama saara, laakiin waxa ku qasbanaa inaan wax kastoo la maleegin xogtooda raadiyo oo aan fashiliyo iyo inaan dadkayga wacyigeliyo. Sax baan u arkaa, ajar baan u arkaa, dantaydii oo aan ma garanaysaa dee u xaytay baan u arkaa. Waxaan u hambalyaynayaa boqolaalka iyo kumayaalka reer Somaliland ee ayna midaysa ujeedadu oo ayna ku walaalownay ee wararka keenaya ee suti gaashana unu mahadnaqaya. Waxaan weyna guulaysan. Marka isku soo wada duubo guulaanu filaynay buu ahaa, kuwii aan filaynina farta dhexda ka qaninaya caawa.
Ibraahim, dadkan Kulmiye u soo baxay lacagta aadani aad ku eedaysay inay isticmaalayaan ma mid ka badan ayuu Kulmiye isticmaalay oo keentay mawjadaha dadka ah ee maanta isku soo baxay?
Cabdishakuurow, maya, Warna kuguma seegno, waad og tahay. Kuwan imika mucaaradka sheeganaya laftooda ayaa iyagoon is ogeyn waxay ku hadlayaan ama aan qiimeyn karin hadalka afkooda ka soo baxaya ayaa bilowgii madaxweynahan la doortay u bixiyey handaraab. Waxay ugu bixiyeenna waxa weeyaan lacagtii la boobayey ee iska socotay ayaa dee ma garanaysaa la waayay. Ciddii lacag dalkan kula socotay ee hunguri ku muwaadinka ahayd oo dhannina qaylay afka ma garanaysaa goosatay, oo waa kuwii dee oohintooda aynu maqlaynay, sidii eed moodaysay ilmo yaroo naaska hooyadii ka daysay inay mid cimaamad sita iyo mid afmiishaara iyo mid siyaasi sheegta iyo mid wax kasta sheegta ay oohin bilaabeen. Waxalla waxaayna Bixi la dagaalamayaanna waxa weeyaan nin maskab kula dagaalamayo ka waayey iyo nin hunguri aan meella aanu soo marin ama lacag aanu meella u soo marin qaadanayey oo waayey ayuunbaa la dagaalamayey. Marka ayagaa qirayay inuu ninkaasi handaraab yahay. Iminkana waxay meel walba aynu ku maqalaa, ile waad joogtaa magaalada, weriyaaba tahay, in la leeyahay ninka lacagtii buu bixin lahay iyo lacag baa caynkana, iyadoo oo aynaan weli maqal guddiyada kambeynka ee ololaha Kulmiye mid quro intii lacagti ka go'do tiri waxaan ku shaqaynaa laanoo lacag baanu haynaa, lacag baanu laanay, maynaan maqal. Haddana meel walba markaad suuqa marto waxaa lagu oranayaa, war ninka lacagta ha sii daayo, war lacagti maxaa loo sii daaya? Hay lacagta la sii daynaya ma suuqaa lagu sii dayn lahaa? Yaa loo dhiibi lahaa? Guddiyadii loo samaystay gobolladu way shaqaynayaane, yaa lacagtan loo dhiibaya ka doonaysaan? Markaad u dhaba gasho ama aad hadalkooda baadho, waxaad ogaanaysaa lacagta Waddani bixinayo ee uu ku bixinayo dadka, ee uu iibsanayo caqligooda iyo damiirkooda, ee dadkii uu ku bedelay dhaqankoodii xitaa bedelay, dhaqan ahaan inoo dilay, in sidaasoo kale isagana laga doonayo. Taasina dee waa mid ay ku kala horeeyaanoo laaluuska iyo lacagta la isticmaalaya xagga Waddani bay taallaa. Weliba waa inoo kow lacagtuu bixinayo xisbi bixiya iyo urur bixiya oo hore maynaan arag. Urur aan dowladnimo haysan oo aan marna dowladnimo soo marin oo aan meelna wax ka soo gelin oo lacagtii dowladdu bixiso 10 goor ama 20 goor ka badan ay bixinayaan, oo qaar aan waxba istaahilin gawaari u iibinayaan, oo annaga iyagaa lagu baayacay gawaari iyo lacag oo lanoogu taag waayey. Dee waxay taallaa halkan lacagtu. Marka lama odhan karo Ilaahay baa meeshan yar ilaashanaya dadkan. Na sida la moodaya reer Somaliland ma aho dad damiirkooda la iibsan kariyo, dadnimadooda maaha. Waa dad garanaya cadowgooda iyo gacalkooda kala garanaya baan odhan karaa. Waa dad damiirkooda iyo mabda'ooda iyo caqligooda uu soo saaray baan odhan karaa. Maaha qaar uu soo saareen hunguri iyo wax faraguudkood ama wasakhalduniyo saacaddaa la qaato kusoo baxay, sida kuwan kale ayay u isticmaalaan, dadkana looma isticmaalin. Run ahaantii halkana mabda baa yaala, lacag ma taallo. Dee ayagaaba sheegay, suuqana way ku jirtaa inaan lacag halkaa aanay oolin. Marka dadka soo baxay waa dad dantooda iyo dowladnimadooda iyo dalkooda qiimuhu ku fadhiya garanaya. Waa dad garanaya cadowga maalin walba aan dhagaa uga duweyna lacagta soo siinaya. Waa dad garanaya kuwa loo soo dhiibayay ee xisbiga iska dhigaya aan ahayn xisbiga ee cadowga la socda. Marka waxaan odhan karaa maya, damiir baa soo saaray iyo caqli iyo waxa socdo oo ay fahamsan yihiin baan odhan karaa.
Ibraahimow, dadka qaar ayaa qaba aragti ah in hadallada ka soo baxa dadka xisbiga Waddani u ololeynaya ay dad badan hadalladoodu ay ka eriyaan xisbiga. Aduu arrintaasi maxaad ka leedahay?
Cabdishakuurow, arrintaa waxaan ka leeyahay waa run. Niman waaweyn iyo qaar kale oo siyaasadda ku cusub iyo qaar aad soo odhanayso maba miyir qabaan iyo qaar aad soo odhanayso haddii Alla kuu run yahay dee waxba tari maayaane kuwani waxbay yeelayaan oo badan ba hadallada ay ku hadlayaan ee aan maskaxda soo marin ay wax badan yeeleen Waddani. Aniguna shaksiyan waxaan is odhan karaa waa dhab hadalkaasi oo waa mir jira, dadka sidaa lehina run bay sheegaya. Waddanise bilowgii madaxweynaha maanta joogaa uu ku guulaystay doorashada, dadka intii ugu liidatay ee caytamaysay ee dagaalamaysay ee dad badda kala fogeynaysay ee wax kastoo xun ku hadlaysay ayuu Waddani geesi ka dhigay oo ka dhigay mid fariida oo dantiisa wada, oo ay baawargareeyeen oo ay magac u sameeyeen oo ay magacyo fiican ugu yeedheen. Qof kastoo xumaan sameynaya ayay wanaag inuu sameynaya ka dhigeen. Taasina waa mid ayaga ku soo noqotay oo hor taalla. Waa taariikh, wax kastay ku hadleen way duuban yihiinoo hor taalla, kumanyaal sanan hor oli doonto oo aan duugoobayn oo duuban cod iyo qoraalba. Dadkii ayagu ay baawargareeyeen ee ay xafladahooda ku soo casuumayeen ee lacagaha u soo ururinayey ee waxay doonaan ku hadlayey weeyaan kuwa wax badan yeelay. Caawa waxaan maqlayay in ees wasiir Duur oo Cabdiraxmaan Ciro ay isku beel yihiin, siyaasina ah, aanuna aqaano nin hadda inuu bereerayo mooye caqli badan. Wararka laiga keenaya waxay ahaayeen inuu, ma garanaysaa, ka rajo dhigay guusha Waddani, oo uu weliba guuldaradaa waxa keenana uu sabab uga dhigayay dadkaas ka hadlaya ee maskaxdooda waxaanay soo marin ku hadlaya. Waxyaabaha aan taaban karo waxaa ka mid ah inuu hadalkii Cabdilqaadir Jirdi ee uu Arabka ku yidhi urur male Arabe uu qabana uga dambeeyey inay Arab wax badan ka bedeshay oo kicisay oo ay, ma garanaysaa, ficil gelisay. Duurna uu ka hadlay. Waxa uu kaloo lay sheegay inuu lahaa nimankaa Ciidagale ee hadlaya ee mar walba hadlay ee meelaha ka hadlay warbaahinta ee kii ugu dambeeyey uu ahaa Siciid Culay oo lahaa magaalada aniga ale waxaan doona samaynaya, inay wax badan yeeleen xisbiga. Waan la qabaayo, wax badan bay yeeleen, waa run dhinac marka laga eego, laakiin raalli baa lagaga ahaa. Kuwa sidaa u dhaqmaya u hadlaya ayagaa baawargelin raalli ka ahaa, geesi ugu yeedhayey, shacabka u garaacayey. Dee inay la xumaato maantana maaha, waxay samaysteen weeyaan iyagu ayagaa beertay. Ninku wuxuu beerto ee uu sax u arko, geedku beertay iyo siirku beertay midhaha ka soo baxa inuu canaanto dee maaha, because isagaaba beertay. Hadalkaa ugu dambeeyey ee Siciid Culi ku hadlayey waxaan leeyahay uu shaqeeyey Kulmiye, wuu u shaqeeyey Somalilandna, wuu shaqeeyey isagu, laakiin wuxuu is lahaa Waddani baad u shaqeynaysaa, ma wax taraysaa? Isagoo bannaankaa jooga ayuu lahaa magaaladan annaga ale waxaan doonana ka samaynayna, oo cala hadlaya oo meel lagu ceelay aan garanayn oo aan magaranaysa wax dee wax usoo kordhinaya meeshan uu joogo aan ahayn ayuu ku hadlayay. Cabdikariin Axmed Mooge oo ag taagnaana dee inuu saboorgaraynay bay u muuqatayo, waa walaalka iyo waa caynkan iyo waxbaan meel baan wada degnaayo, dee nin saboorgaraynay wax ninkaasi ku hadlayo aan jirka isgelin ayuu isaguna haayo. Ninkaasuu loo han weynaa, isaguna ninka saa u hadlaya dee raalli buu kaga hadalka. Hadalladaa iska daba dhacay aan ka soo qaadanay tusaale ahaan kaasoo kale wax badan buu ayaga yeelay, wax badanna wuxuu tarayaa kuway la tartamayeen, waa hubaaltaasi. Marka way jirtaa, laakiin midh baan diidanayo in la yidhahdo qoladii Ciidagale ayaa xisbiga ridaysa. Dee qolada Ciidagale ayaa ridaysa, adigaa baawargareeyey, raallina ka ahaa, siirkana beertaye. Dee markay iyay kula fool xumaanin markaad wixii aad beeratay ay saameyn ku yeeshaan guuldarradaadii ayaan leeyahay kuwa caynkaa u dhaqmaya, laakiin hadalku waa xaqiiq.
Ibraahim Caydiidoo, guddigii go'aankii Ceel Afweyn kaga dhawaaqay maxaad ka og tahay? Muxuusan noqonayaa qorshahooda soo socda ama qorshahooda xiga?
Cabdishakuurow, guddida go'aanka waxaa lagu sheegay ka soo saartay Ceel Afweyn ama guddidii isasaarka ee isu ka saartay doorashooyinka dastuurkeeda bedeshay ee maxkamadda iska ka dhigtay iyo commissionka iminkana maxay xisbiyahanka ah ee marna xisbiyahanka ah marna magaca reerka dee sheeganaya, iyagu awoodo aanay lahayn dee isticmaalay. Dee maalmihii u dambeysay waxay fadhiyeen markii ay kasoo noqdeen Cabdi Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali oo ay u taag waayeen inay marsiiyaan go'aankoodii guracnaa. Waxay tegeen Ceel Afweyn iyagoo leh nabad baanu ka shaqeynaa, iyaga iyo kuwii kale ee kooxdii Caddo Gude ee nabaddaba aan shaqada ku lahayn. Nabadna lagama shaqaynayni, siyaasaddii loo tafaxaytay ee lacagta loo isticmaalaya badan ee meelaha kale ka imanaysa ayuunbaa meesha loogu soo warayay oo kolba dhinac la dhigaysay oo dee loo wada fadhiyey. Xogta waxaan ku hayaa in markii saaka Ololihii ay habeennimadii bilaabmay ay u qaaday ay xamili kari waayeen, meeshiina ay joogaan ay kaga dhawaaqeen go'aanka. Go'aanka ay ku dhawaaqeen mid ka soo horjeeda oo maxay leeyihiin reerkii magaciisa la sheeganayay uu kaga soo horjeedo wixii ay ku dhawaaqeenna ay arkeenna inay ka dhaqaaqeen Ceelaf Weynay, tageen Darar Weyne ayaan xogta ku hayaa. Waxaan xogta ku hayaa in nin caaqila oo weliba ay sifo yihiin Buur Madow inuu markii arrimaha laga wada hadlayay uu yidhi: "Caaqil baan ahayoo inankaygina waa la dilay, anna nabarradaasaa lee geystay, arrintayda ha laga hadlo haddii nabad la doonayo oo kowa ka noqoto iyo muftaax." In haddii Alla kuu rooyay nimankaasi qaar ka midi ay yidhaahdeen: "Xilkii baanu kaa qaadnay caaqilnimo oo walaalkaa baanu boqor." Hadda waa nin haddii dawo la doonayo halay dabiyo, waxbaan tirsanayaa. Way dhacday. Waa la yaqaanaa magaciisa ninkaa. Arrimahaas ayaan kala socdaa. Dee wuu fashilmay go'aankaasi, inuu fashilmayana waan filay, oo dadku cawaan iyo xoolo ma aha, dadku maaha qaar seelidda la wada geyn karo o la iibsan karo. Nimankana ama guddida ha noqoto ama kuwa kale cadda guda ha noqoto ama waddane ha noqoto, waxa kaliya garanayaan waa dadka iibsada iyo lacag siista. Dadkuna dee lacagta way ka qaadanayaan, go'aankuna dee iyo codkuna wuxuu noqonayaa mid ay leeyihiin oon lagu iibsan karin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war nimankaa gudaheena joogay cadowga lacagta usoo dhiibaya, magac kastoo ay leeyihiin lacag bay idinla imanayaan, ka cuna, ka qaata, gawaarida qaata, hana gubina guryihiina, hau shaqaynina, hana codaynina. Codkiinu maanta wallaahi waan dhaartay, waa afti, waa cadowgaagii oo ku dilaya inaad tiisii yeesho iyo inaad diiddo, labadaasay loo taagan tahay. Ninka maanta Muuse Biixi u codeeya waa nin Somaliland u hiiliyey, waa nin cadowgiisii iska celiyey. Ninka maanta kuwa kale codsiyaana waa nimaan waxba u kala socnayn, waxba kala garanayn, iyo mid bareerayo oo haddii Alla kuu roon yahay hunguri qaatay oo haddii Alla kuu roon yahay dee isgowracaya. Marka waxaan odhan karaa waxaynu maanta ku jirnaa doorasho maaha, waa afti. Waxaana ku rajo weyne oo aan aada iyo aada ugu rajo weyne guusha Somaliland iyo guusha madaxweynaha daacadda ah ee cadowga badan la dagaalamay inuu soo noqonayo, beenna ay noqonayso wixii kharash lagu bixiyo halkaa ee la islahaa Somaliland ku iibsada. Midhow baan kala dardaarmaya dowladda Somaliland iyo guud ahaan reer Somaliland, shicib iyo dowladba, inta jecel dalkooda waxaan kala dardaarmaya: war nimankaasi guuleysan maayaano, codka reer Somaliland baa bixinaya, dadka dalkooda la baabiinaya bixinaya oo cod siin maayaan dalkooda baabiinaya lacag kastoo lagu bixiyo. Taa waan idin ballan qaadaya, waynanu gaari doonaa ayaama ka bacdi guusha loo dabaaldegayo. Waxaan idinkala dardaarmaya oo aan shicib iyo dowladba idinkala dardaarmaya inaa ooda iska dhacamisaan, inaa musuq maasuq ayuunbay nimankaasi caawa ku tashanayaan iyo maxay muraaqibiintu ay dhex galaan iyo wax la mida eh, iyo kii yaraa ee hadlayeyna Abiib wixii afkiisa ka soo baxay aanu dhegeysanay. Taa ka feejignaado, xooggiin iyo xoolihiin daba sharci iyo dowladba halkaa isugu geeya awoodda, inaan laydin musuq maasuqin idinkoo dowladda oo nimankaa waxba aanay xaaraan ka ahayn waxay doonaan u bareerayaan, iyo kuwa kale Xamar jooga kasii dareen maafiyada ah ee ka tala qaadanayaan, in la iska ilaaliyo musuqooda kow, iyo in waa laga badinayaa oo doorashada waa lagaga badinayaa xadhiggii lagu qaban lahaa in lagu xidhi lahaa imika lasii diyaariyo, lasii sooho oo laba diblo loo xidho. Nin waana Turki baa muyar qabee nimankaasi intaan la gaadhin doorashada iyo natiijada oo dala iska dhacamiyo, wax walba xalkeedii magaranaysa waa la helayaa, laga howlgalo. Intaasu baan anigu idinkula dardaarmaya in laga helayo cadceeddaas sidaan u hubo inay magaranaysaa soo baxdo ay dhacdo, iyo haddii Alla kuu runya sida magaca Ilaahay loo hubo ayaan anigu aada ugu kalsoonahay in laga guulaysanayo. Waayo dee waxay guulaysan lahayn haddii Xamar laga codeynayo Soomaaliya iyo meelaha iyo Soomaalida kale ee iyaga la socotay taageeraysa. Kuwa codeynaya waa kuwan aanay waxba gashan, xumaan mooyaane waxba gashan. Jabhadaa loo samaysanayey, Qardho loo tegay, tabca loo galay, Libaax loo galay, meydkooda lagu istaagay, lagu shiriyey, maxay dekadooda laga soo horjeestay, horumarkooda, odaygooda laga soo horjeestay, ictiraafkooda laga soo horjeestay, wax wal oo cadowgu maxay kula socday. Nimankaasi waxay gashteen baa u yaallo, waa intaa. Wanaag maalin ay gashteen uma yaallo, erge maalin laba qabiiloo isdila ay u galeen uma yaallo. Ilaahayna waa arkaya, anana waa arkayna, uu sheegina intaan garanay. Naga heli maayo doorashee, ka feejignaada waxyaabahan idiin sheegay maan leeyahay.
Ibraahim Caydiidow, gabagabadii, isbahaysigii Kaah iyo Waddani ee bilowgiiba aad ku sheegtay in diga iyo dambas la kala iibsaday ama la iskhiyaamaynayo, hadda halkuu ku dambeeyey?
Cabdishakuurow, isbahaysigaa bilowgiiba saad sheegtay anigu aan ka dardaar wariyey ee aan ku lahaa, aan ku sheegay in diga iyo dambas la kala iibsanayo ama la iskhiyaamaynayo, dee iskamaan lahayne waxaan ka fikirayey waxaan la isdhex gelinayay ee aan isdhex geli karin. Xisbi guddoomiye leh ayaa guddoomiyihiisii laga shakiyey oo musharaxii ka shakiyo, yiri codii keeni maayo, markaasuu guddoomiye kale dul keenay. Dee waa arrin inagu cusubo uguba. Markaasuu isagina yidhi ururkaa iyo xisbigaasaan u ahay musharax, iyada oo sharciyan iyo caqliyan iyana aanay macquul ahayn. Marka saddexda nin waa saddex iskhiyaameynaya. Maxamuud wuxuu ku fikirayaa in deegaanka Ciro iyo Ciro ay u soo saaraan xisbi oo uu ka faaidaysto dadkan waalan ee kursiga waashay ee aan magaranaysa caqliga ku socon. Sidoo kale Xirsina wuxuu ka fikirayaa ururkii xisbigiisii dee lagu wareejiyey ee lacagta badan ka gashay ee aynu ogeyn ee uu sidii hore fudud dee loogu wareejiyey, iyadoo kharashka la eexaysanayo, Cabdiraxmaan eexaysanayo, in dee wixii laga iibiyey aanu ka tegayn oo aan magaranaysa aan laga dari karin oo nin keyrkiya aanu uga tegi karin oo ninkan la dul keenay gardarra loo dul keenay. Marka xaq iyo run la eegana dee tiisu waa saxo, gardarra loo dul keenay. Saddexdaa ninba waa saddex nin oo iskhiyaameynaya, khilaafkooduna mid marnaba xal helaya ama lagu heshiinayo maaha, waa mid taagan. Afhayeenka Kaagu ka hadlayey isagoo qolada Wadani duraya. Marka khiyaamadaasi waa mid jirta. Maxay ololihii maalintii dhaweyta ka ah waxay arkaysa taageerayaashii Wadani ee meel walba joogay, ile Wadani waa xisbi weyn oo shaki kuma jira inuu xisbi weyn yahay, intay dharkii noo dhigteen iyo maryihii cawlcawlaa inay kuwan kale ee maxayday kaah qaateen. Haddama garatay arrimihii meelo badan ayuu waxaan ku yidhi isbahaysigii iyo labadii kalena la qaadanayay meelo daran buu ka dhacay. Iminka maanta niman badan oo maxayday Kulmiyihii cadhooday ama Habar Jecladaa bare ah, maxayday Maxamuud Xaashiye Kahna dee doonaya ururnimo ku taageerayo ama reernimo ku taageeraya aan raahday ama deegaannimo, Kaha bay siteen, kii Kulmiyena way siteen. Waxay leeyihin madaxweynahana Muusaan u dooranayna, ururnimadana Kaah. Halkaasi baashi maraysaa wejiyo badan ayay yeelatay. Marka khiyaamadaasi waa mid taagan. Run markaan kuu sheegana horena waan ugu u odhiye, Wadanigan musharaxa uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro laba xisbi ma soo wada saari karo, laba urur ma kama wada dhigi kara xisbiye. Ama Kaah ha isugu lugadoodo ama Wadanigiisan ha isugu lugadoodo, midunbuu soo saari karaa, midka kalena kala khiyaameeyey buu noqon doonaa. Oo daraskayguna waxaa halkaa iiga muuqata nimanka aanu tolkane inta badan Garxajis ku ololeynayay, keligood Garxajiska ah ee lahaa 30 sanaanu ka oomanay, waxee magaranaysaa Xarsina ku sheegay 30 sanayna ka oomanaayeen oy dalka ku daadanayaan sida magaranaysaa xayawaanka oo kale. Uu isagu dee isagu danaysanaya sidaa uu u dhigayay bahasha. Waxay la tahay talada ii muuqata fuudkeedu inuu noqon doono in nimankaasi madaxnimana xisi aanay helayno, Cira aanay madax ka dhigi doonin iyo madaxweyne oo aanu dariiqeedii haynin oonay muuqan, xisbina ay waayi doonaan baa shakigaga jiran. Hadalkaygana waa suntanaya. Markaan leeyahay xisbina hadal ma heli doonaan, dee way muuqataan inay helayno. Labadaa mid unbay soo saarayaan, labadaa kay soo saaraan isaguma guddoomiye noqonayo oo dee ciddu doonaan dhan musharax ka dhiganaya. Xisbinimaduna waa weelkii siyaasadda ee 10-ka sannadood soo socda ee lagaga mid noqonaya siyaasadda. Markaa nimankaa Taladooda qaldan ama guraacan ee ula gashay anti Somaliland iyo cadowga Somaliland inay miciinsadaan oo aanu codeyneyn, waxay siiyeen shilima u yihiin, shilimana aanay codeyneyn, inay madaxnimada waayaan, xisbina waayaan, way muuqataa. Khilaafkana mid xal loo helaya maaha, cidba khiyaamada ku dhacaysa.
Daawadayaalkaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Aniga iyo dhammaan bahda kale kala qayb qaadatay barnaamijka soo saaristiisu waxaan kaga tegaynaa intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.